Wuxuu yidhi 60 baan jiree indhahan yayna laydha kaa marin, 60 baan jiree indhahan yayna laydha kaa marin, buu yidhi ninkii Cabdigahayr. Eegadeerow, dhegeyso, aad ii dhegeyso kaagayle Maxamed Yuusufow. 60 baan jiree indhaha yayna laydha kaa marin, 60 baanu jirnay indhahan yayna laydha kaa marin. Raggaad hadal haysaana 60 lixdanay soo jireen, indhaha yayna laydha kaa marin. Marka tuulayaasheenna joogto ama magaalooyinkeenna joogto, caaqilka la doortay, horta caaqilkaa la doortay waan kuu salaamaya, waana kuu soo ducaynaya. Caaqilkaa la doortay waan u soo ducaynayaa. Ereyse aad meesha ka tiri baan daba socday, anoo bartaa kaa daawanaya. Suldaankana aad baan u salaamayaa iyo ciddii joogtayba. Maxamed Raadna waan garanayeyba, Siciid Cunayna waan garanayey, rag badan oo reer magaalo taagnaa meesha waan arkayay. Dhammaantiin waan idin salaamaya iyo reer Qoolbuulalaba. Laakiin bele waxay ka dhacday, bele waxay ka dhacday, bele waxay ka dhacday ilmaha yar hadalka ka yimi ee ku socday Rashiid Maxamed Jaambiir oo dadkii sabaaxadda la baray ka war. Waa dadkii aan markaan caqliyeystay ee Hargeysa joogay 84-kii, 86-kii, 87-kii, 88-kii. Rashiid Maxamed Jaambiir iskaba daata reerkooda o ta ummaddu xitaa wax tari jiray. Isagoo 89-kiina Rashiid Maxamed Jaambiir waa wariyihii ugu horreeyey ee SNM. Rashiid Maxamed Jaambiir tuu dalka u soo maray baan kuu sheegayaa. Wuxuu ahaa ilaacaddii, wuxuu haystay Balligubadle, wuxuu haystay ilaacaddii markii horena taallay Laanqayrta, wuxuu haystay ilaacaddii taallay Kaam Haashin, wuxuu haystay tii taallay Abakor, wuxuu haystay tii taallay Gaashaanka, wuxuu haystay tii taallay Gaashaamo, wuxuu haystay tii taallay eeg. Rashiid Maxamed Jaambir waxa weeyaan dadka la yidhaha waa birmageydaba. Lamber 1 waa qof reer magaala, lamber 2 waa ciyaalo beeri, lamber 3 waa dadkii jacaylka, lamber 3 waa dadkii hidhka, lamber 3 waa dadkii sabaxadda la baray, lamber 4 waa dadkanu ku dayan jirnay, lamber 5 waa dadkii ehlu kalaamka ahaa, lamber 5, lamber 6 waa Bayuur Hargeysa. Haddaad maqasho, haddaad doonayso Hargeysoo socota oo macaaldaaraheedu ay luga leeyihiin, dee waa Rashiid Maxamed Jaambiir. Bal adigu shalay baad noo timi, kumaba diidaniba. Kiis horaan kuu haystay anigu yarkaagaa ina layidhaha Maxamed Yuusufow, ninkii inan aad abti u tahay hortiisa lagu eriyey baad ahayd. Inantii hortaada lagu eriyey ee soo saaratay ninkii baarlamaanka haystay ee la odhan jiray Cabdirasaaq, intay sawirkeeda soo saaratay iyadoo wasaaradda warfaafinta wax ka shaqaysa ayaa inan lagugu diru eriyey. Miyaanad bidda ahayn? Makaagaasaa mateli kara raggaan ogaayay Qoolbuulo leh? Makaagaasaa mateli kara raggaan ogaayay Gaashaanka joogay? Makaagaasaa mateli kara raggii Burcaduuray? Makaagaasaa mateli kara raggii Higlada? Makaagaasaa mateli kara raggii Kaam Liibaan? Ninkaagaasaa mateli kara raggii Abukar joogay ee Maydha Caydiidya lahaa? Makaagaasaa mateli kara Kaam Reer Iidle? Makaagaasaa mateli kara Barre iyo Ismaaciil? Makaagaasaa mateli kara Ciise iyo Cabdidheere? Makaagaasaa mateli kara ilaa iyo reer Ciye nacalaba waaryaa nacalaba ba'yo? Ma ninkaagaasaa mateli kara? Ma halkaa aad joogto oo Caliwaal joogo ayaa inan abti loo yahay la eri lahaa, una Dhulbahanti eri lahaa weliba? Halow, halow, ha waa kuwa. Hadda dhegeyso, hadda ii dhegeyso. Maadaa markaa mateli karaa? Maya. Inan ka shaqaysa wasaaradda warfaafinta, Maxamed Yuusufow, oo inan islaam ah oo in wasaaradda warfaafinta ood abti u tahay ayaa inan gumeednimo waxaad ka qabto shakhsiyadaadu ile kooran mayno. Waxaa la yidhi Cabdi Bari arag oo maalin walba arag, ila kuu dili mayno annagu reerkii Cabdi Bari ee gobta ahaayee nasabka ahaaye. Laakiin dadka waxaan yar tusayaa reer miyinimadaada. 91-kii baad waxaad noogu timi baan u malaynayaa 96-kii, kii magaalada ku baray, ku tababaray, ku yidhi daartan waxaa le Ilma Maxamed Iid, albeerkadana waxaa le Bidhaan. Waa raggan aad la murmaysaa, ku yidhi albeerkadan Bidhaan baale.
Gurigana odaygii Maxamed Iid, Allah raxman raaximin, mujaahidkii ayaa le baanu ku nidhi. Kana Xaaji Cabdiwaraabaa leh, kana Weyrax baa le baanu ku nidhi, kana Cali Gaagaab, kana waxale baanu ku nidhi Wadaad Yare. Eeg, magaaladii baanu ku kala tustusnay. Kana Wadaad Yaraale baanu ku nidhi, Wadaad Yaraa sekadaale. Kana waxale baanu ku nidhi Meydhe Caydiid iyo kana waxale baanu ku nidhi ninkii Reyle Saakhaa, kana Jiciir baale baanu ku nidhi. Eeg, waa markaad nagu soo gashay magaalada, waa markaad magaalada noogu timi, Maxamed Yuusufu. Dadka tayga annagaa ku barnay. Dadku dee way kusoo, waa caadi qofku dee haddaad anigoo marka Yurub soo galay habeenkii igu horreysay tareenkan fuulay, nin Soomaaliya igu soo baxay baan ku yidhi, war tareenkan aanu saaranayaale ma Cabdi Bari dee ba naga rog, naga rog, imankaanu soo gallay sidaasaani. War ma reer Guuleed baale baan meesha majiicabeerkubi ku socda dee tareenkani yaa wata baanu nidhi, ma reer Liibaan yaa wata baanu nidhi, ma reer Iidli yaa wata, ma reer Caynaashe yaa wata, ma Ciise Muuse yaa wata, Maxamed Ciise baanu nidhi badee. Waa tareenkii igu horreeyeen Yurubba fuulo, waa iska caadi. Laakiin dee raggii igu soo dhaweeyey lama murmo, raggii Yurub igu soo dhaweeyey anigu lama murmo. Dee adigu kii Hargeysa kugu soo dhaweeyey, kii ku baray inuu gurigan Jaambiir leeyey, kii ku baray inuu gurigan Bahdayla leeday, kii ku baray gurigan inuu Xaaji Cabdiwaraabe leeyey, kii ku baray inuu gurigani gurigii Maxamed Iid yahay, kii ku baray fooqan inuu fooqii Cali Baanan yahay oo ninba Ayuuba uu yahay, kii ku baray inuu gurigan Indhacasi leeyahay, mujaahidkii Indhacase, ayaa doonaysaa inaad history iyo taariikh ooga sheekayso. Waa dhidhiibso waariye, waad dheeraynaysaa. Anigaa runta kuu sheegayn, haddaan Cabdi Bari kuu sheegayn, haddaan Cabdi Ciise kuu sheegayn, waxaanu nahayba kuwa Cabdi Ciise runta u sheega. Bal ka warran, asaad dunida iska hadhadlaysaaba, waad iska hadhadlaysaaba. Aniga miyaanadna garanayn? Suldaankaagii baa lagu kaa ballamiyey inaan runta kuu sheegno. Maxaad malaynaysa? Suldaan Guuleed baa lagu kaa ballamiyey oo yidhi waa nifka waan ka tegayaa, Cabdigahayr iyo dhashiisii sooma joogto. Haa, runta idinkaan idinka oga, Ciidagale iyo ta Garxajis iyo ta Isaaqba, annagaana lagaga tegay runta Ciidagalaba bay fahanti. Markaasaad doonaysaa inaad annagoo ku arkayna oo ku arkayna ayaa doonaysaa inaad caaqil dhan oo kuu caaqila oo sharaf mudan oo karaamo mudan oo cisi mudan oo caaqiladu dee waa kala caaqilba yihiin, caaqil sabaaxadda yaqaan, caaqil xidhka yaqaan, caaqil reer magaala. Adigii ka Ibraahim Duufle la yidhaah baana ku soo dheereeya. Labadiinana wuu idinka sharaf badan yihi. Rashiid Maxamed Jaambir aniga maa wuxuu yidhi waa isku qoolbulale labadu waa isku widhe labadu Anu dadka miyaa kala jecelaa lagugu yidhi? Runtuun baan sheegaa uun. Cabdigahayr baan igu yidhi runtuun sheega. Hadduu kaasi reer Guuladii, hadduu kaasi ree Iile yahay, ka qardaran waxaad ku tiraa hooyadaa baajuunta ka was. Aniga hooyadaa baajuunta ka was nimanka yidhahan baanu markaanu Ciidagale dhex joogno, markaanu Garxas dhex joogno, markaanu Hargeysa joogno, markaanu Isaaq dhex joogno, markaanu Daarood dhex joogno, markaanu Awaare joogno, waadna garanaysaa inaanu dhashii Cabdigahayrnay. Haweecweecan markaa eeg, haweecweecan markaa. Mar haddaan kula dhashii Cabdigahayr baanu dee waadna garanaysaa. Meelaha karooska agtiisu naga eg, meelaha higlada agteedu naga eg, meelihii Raaga Ducaalu naga eg, meelihii waxaad naga eegtaa Ismaaciil Raagu naga eg, meelaha dee naga eg. Annaga miyaan isu kaa sheegna, isu kaa sharaxnaa? Miyaadna garanay? War miyaanadna garanay? Wuxuu yidhi Cabdigahayr, mar baan idhi tabaalada adduun tooga inanka, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tolomeye qabo tacabiroo jiido. Mashiraan ka kacay oonan laba adigoo miidhan oo dabada haystaa Rashiid Maxamed Jaabiir aanan ka reebin baa jira. Oona war kaala kaala, xaggeed ku socotaa? Ma aakhira lagaaga yeedhayaa? Ma foosta gobolaa tahay? Ma tiim baa tahay? Imika waxaanu ku leenahay inan yar baa tay kugu sii joogsan may. Nin baa wuxuu ku habaari maayo oo igama godin, kuuna ducayn maayo oo igamaad galabsan. Yana calababaayo ninka arrintaa gooye ma taqaanaa? Ku habaari maayo oo igama godin, kuu ducayn maayo oo igamaad galabsan. Imanka sidaasaan ku leeyahay. Mar dambe sulaadiinta iyo caaqilada iyo guddiga iyo ragga sharafta leh iyo dadka karaamada leh, haddaad Ibraahim Duufle iyo Cabdi Bari tahay, dee bannaanka isa soo dhig. Anigu Ibraahim Duufle waanu leenahay. Haddaad Ibraahim Duuflihii dee Cabdi Bari tahay, dee isa soo dhig. Anagu se Cabdi Bari dad sharaf iyo karaame iyo cisi mudan weeye. Cabdi Bari arag oo maalin walba arag baa la yidhi. Ha dheeraynin adoo shalay toolamiyi ka yimi, ha dheeraynin adoo Hargeysa nuugu yimi, ha dheeraynin. Yaanaan kaaga dhigin nacalaba reer Sugulle, yaanaan kaaga dhigin dee nacalaba reer Sugulle. Waxayaa jiiday yaa la odhanay? Reer Sugullaa jiidhay? Ma Gaashaanbuur baa jiidhay? Ma Ilaahay baa jiidhay? Waa Rashiid Maxamed Shaabirow yaa dilay dee mooye. Bal hadda weydiiya baab wallahi meydkaagaan saa u qaadan doono.
Meydkaaga intaanu saa u qaadan doonaan oran doonaa waa reer Sugullow aasa. Oo muxuu ahaa? Waa foosto gobolo yaroo soo koraysay, waa foosto gobolo yar oo soo koraysay. Bal hadda iga qabta in adeero xaggana kuwa aasine. Bal hadda gaariga reer Sugullaa saara, jiisowgaa reer Sugulle meeshaa qabanaya xam ayaanu meydkaaga dabada ugu xidhi. Markaasaa meelaha lagaa daydayi doonaa haddii aad ka bixi weyda hawlahaad ku jirto. Anagu dowladdaad iyo xusbigaaga sharaf baad naga mudan tahay. Eeg, sharaf baad naga mudan tahay, xusbigaaga ku jir. Laakiin intaad shir dhan istaagto inaad Rashiid Maxamed Shaambiro Ilaahay ka taxadiday oo Ilaahay dooda baray oo Ilaahay deeqda baray oo Ilaahay dirirta baray oo Ilaahay karaamada baray oo Ilaahay sharafta baray oo dadkii aan kuma soo gaarnay dalkan gebigiisaba ah, markaanu 84-kii dhallinyarada ahayn aanu timaha lahayn, waxaanu eegan jirnay Rashiid Maxamed Shaambiir iyo Aftax Ibraahim iyo Xasan Cali Gaagaab iyo nimankaasaanu eegan jirnay. War raggii sabaaxadda la barayba eenu sabaaxadda ka eegan jirnay, hidhka aanu ka eegan jirnay, dhiflada macalcashatuurada. Wana mujaahid ninkani malaa garhkiisanaad aragtay iyo Rashiid Maxamed Shaabiqay kuu sheegayaane. Ninkani har iyo habeen midnaba muu seexan jirin. Gaari layloobana buu wadan jiray oo ilaacada u saarantay Raadiyo Halgan wedh, Raadiyo Halgan wedh, Raadiyo Halgan wedh, Raadiyo Halgan wedh, Raadiyo Halgan wedh. Ninkii soo saaray weeye. Markaasaad doonaysaa adoo shalay toona Hargeysa noogu yimi oo yar oo inantaad u abtiga ahayd agtaada uu nin Dhulbahantii kugu eriyey. Nacalaa aabbahaa dhalay. War xiliyaa iska goo, reer miyu, reer miyu ku looma socday. Waad yeeri weyde, kugu sii joogsan mayno, aad kugu tuman mayno. Dadka ku dhalay baanu garanaynaa, reerkaad ka soo jeeda gobonimadiisaanu garanaynaa. Laakiin niikiskaagii baa batay, niikiskaagii iyo naqnaqdaadii baa badatay. Eeg, naqnaqdaadii ayaa badatay. Haddamay fahanti, naqnaqdaadii baa badatay. Kelmadda ninka aad ku leedahay Rashiid Maxamed Jaambiin wuxuu soo dhoweynayay Cabdirisaaq, waa Cabdirisaaq Somaliland oo dhan baaba dooratay, baarlamaankuu beri haystee. Waa niman dalka inala lahay, ma cadowba? Dee maaha Dhulbahanta cadow, imankaaba kuu sheegayaaba. Anagu Dhulbahanta cadow uma haysano. Waxaan u haysanaa meeshuu Siiraanya seexday. Waxaan u haysanaa in dad reer Somaliland inay yihiin. Waxaan u haysanaa dad islaama inay yihiin. Waxaan u haysanaa dad goba inay yihiin. Waxaan u haysanaa dad ay xukuumaddu ka gardarantay inay ahaayeen oo shacab oo la rusheeyey. Laakiin Siiraanya ma rusheyn jirine, waa seexan jiray Xirsi iyo Siiraanyaba. Madaxdii Somaliland Daahir Riyaale ma rusheyn jirin Dhulbahantee, waa seexan jiray. Laascaano meel ka mida bay ahayd waqooyiga. Dad bay ahaayeen Daarood ahoo Hartiya, dad bay ahaayeen Dhulbahante ahoo gobadii. Annagaa bayba kuu sheegnay iyaga iyo Warsangeligaba. Annagu de waxaan u haysanay Cadami baa la shaqaynayay Maxamed Maxamuud Siiraanyo, odaygii aftahanka ahaa ee la oran jiray in ee Warsangeli Cadami la oran jiray. Allah raxme, uu dhintay baa laygu yidhi. Cadami ayaanu dee anagu soo gaadhnay iyo dadkii baanu soo gaadhnay. Dadkuna waa tolaya xidid iyo xigaal. Ragga nuugu cawaandisan mana ina yaroo badowa baa tahay. Ragga nuugu cawaandisan ee ugu feerhka badan leh waxaa noo dhalayba Warsangeli. Ina Khadar kan yariye baa kamidaba een adeerka u ahay, kan yareen adeerka u ahay maaragta. Hadda waa ina Khadar, ina Khadarkan xildhibaanka ku jira. Ragga noo dhalay Cadamiya bay ahaayeen. Waa Cadami inana imaadariyiin baa noo dhashay. Hadda may fahantay? Dee dadku saasay tolaya xidid iyo xigaalba u yihiin. Markaa dee dadkani dad fog iyo dad xun midnaba may hayne. Wixii doontay baa xumaa, wixii weeraray baa xumaa, wixii hoobiyaa la dhacay baa xumaa, wixii iska weeraray baa xumaa, wixii Maraykan ka dhigay baa xumaa, wixii Jarmal ka dhigay baa xumaa. Ummaddan unbuu yidhi waan qaxinayaa. Dee nimankaa xukuumadda haysta dee Kulmiyeed ku jirtaa, adigu xukuumaddaa Kulmiyeed ku jirtumaa dadkan weerartaye. Wax Isaaqoo weeraray maan arkay, reer Isaaq la yidhaahdo weerare maan arkay, sideedda reer Sheekh Isxaaqoo meel iskugu yimi oo weerare maan arkay. Dhammaantood way ka wada xumaayeen dee, laakiin maamulka iyo systemka meesha jooga ayuunbaa weeraro. Kiina waa kuwii iska celiyey ee fihiimo quujay idinkala hadhay tiknikadii iyo Raxmo yar oo naasba lahayn oo caruura